Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dad badan ay saadaalinayaan in uu ku socdo xaal hubanti la'aan ah iyo sidoo kale in shirkan uu qabsoomi karin, sidoo kalena uu burburayo marka loo eego dhaga adeega dowladda federaalk Soomaaliya iyo is adkeynta iyo sidoo kale mucaaradka oo iyaga dhinacooda wata shuruudo ay dowladda haatan diyaar u ahayn sida muuqato. Waxaa muuqato sidoo kalena dad badan ay saadaalinayaan oo arrimaha Soomaaliya ka faaloodo in shirkan ay suurtagal ahayn in uu qabsoomo ama sidoo kale guul laga gaaro amaba xitaa laga helo qodobo ay muhiim u tahay in haatan xal waara looga heli karo arrimaha Soomaaliya marka la eego dhaqdhaqaaqyada labada dhinac iyo sidoo kale maalmihii u dambeeyay waxaa ka dhacaya gudaha caasimadda Muqdisho oo ay ku wada sugan yihiin dhammaan labada dhinac ee la doonayay inay wada hadlaan, sidoo kalena wada hadalka uu u furmo. Hase ahaatee waxaa muuqda isjiijiid iyo is adkeyn iyo sidoo kale isku riixid labada dhinac in aysan dooneynin in si rasmi ah isku hor fariistaan, iyadoo doodaha ugu adagna ay ka taagan yihiin halka lagu qabanayo shirkan iyo sidoo kale goobta sida rasmiga ka ugu furmayo, iyadoo labada dhinacna ay dooneynin, sidoo kalena ay doonayaan in mid walba teeda loo hirgeliyo, halka ay dooneyso Villa Soomaaliya in lagu qabto madaxtooyada gudaha, sidoo kalena ay isugu yimaadaan wadahadal toosa labada dhinac, halka mucaaradkana uu adkaysanayo inaysan suurtagal ahayn in Madaxweyne Xasan Sheikh loogu tago gurigiisa ama madaxtooyada shirkan uu ka dhaco, sidoo kalena ay doonayaan inuu ka dhacdo xayndaabka Xalane oo haatanba ay degan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee shirkan ayaa dhinaca kale waxa u muuqdaa mid saasaantiisa aysan buurnayn in si rasmi ah uu shirkan oo guula kusoo dhammaan karo, iyadoo laga cabsi qabo inay ka huleelaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland caasimadda Muqdisho bilaa natiijo iyo sidoo kale ajandihii markii hore loogu soo waday halkii ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale daawadayaal, shalay waxaa booqday sidoo kalena tagay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoyga ay ka degan yihiin caasimadda Muqdisho ee Hotel Airport madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, halkaasoo ay ka wada hadleen hordhaca shirka, ajandaha la doonaya in loola tago Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale shuruudaha ay doonayaan iyo qaabka uu dhacayo oo la doonayo in shirkan haddii uu furmoba ay noqdaan waxa loogu wada hadlayo. Hase ahaatee waxaa muuqato in labada dhinac ay is adkeyn ka muuqato, iyadoo ay kasoo huleeleen ugu dambeyn madaxdii halkaasi tagtay Hotel Orobod ayna isu afgarteen, inkastoo aan loo shaacinin saxaafadda amaba war badan aan laga haynin waxa rasmiga ay ka wada hadleen labada dhinac, balse waxaa la xaqiijiyey in ay yihiin ajendayaasha rasmiga ay doonayaan in labada dhinac ay ula tagaan, in Golaha Mustaqbalka ay ula tagaan, sidoo kalena shirka ay uga qaybgali lahaayeen. Si kastaba haatee caasimadda Muqdisho ayaa la ciirciireyso madax shirar gooni gooni ah iyo sidoo kale cid walba inay dooneyso in iyada guul ay kala hoyato shirkaasi, balse lama hubo waxa rasmiga ama natiijada rasmiga ay kasoo bixi doonto, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu dalka kusoo laabanayo, sidoo kale dhankiisa la wada eegayo maadaama mucaaradka ay muujinayaan inay diyaar yihiin, sidoo kalena ay wada idil yihiin, halka Villa Soomaaliya haatan laga filayo in ay muujiso dhinaceeda waqtiga rasmiga ah ee uu dhacayo shirkan.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.